Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Somali Youth Scholars. Haddii aad tahay dabcan markii kugu horeysa soo booqatay channelkeena, soo dhawaayaan ku leenahay walaal. YouTube channelkan waa YouTube channel aan ku caawino dhalinta Soomaaliyeed oo nagu soo gudbino deeqada waxbarashada, green card lotteryga iyo waxyaabaha kaloo lamidka. Insha Allah maanta waxaa inoo wada wadaa dhammaanteena war aada u farxad leh oo ku saabsan DV Lottery. DV Lottery haddaadan aqaanin, waa baqtiyaa nasiiba bixisa dowladda dalka Mareykanka oo sanadla ah. DV Lotteryga 2023, 2023-da, oo lasoo shaaciyey waqtiga saxda oo la xareysan karo. Warkaani waxaa kasoo xigtay safaaradda ku taala dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda Suudaan, Khartuum. Safaaradani ayaa waxay soo shaacisay taariikhda saxda ah ee la buuxsan karo DV Lotteryga, taariikhdaas oo ah bisha 10aad oo berita Jamcaha 1 noo ah, taariikh 6deeda bisha 10aad, taariikh 6da 2021. Yacni haddaana dhimanan waxaan noogu xigto 5 maalin. So wuxuu furmayaa taariikh 6da bisha 10aad, wuxuu xirmi doonaa taariikh 9ka bisha 11aad. Yacni waxaa haysataa muddo 35 maalin inaad ku buuxsato oo ku apply garaystid bakhtiyaa nasiibkan DV Lotterygan. Sidaa rajeynaya taariikhda saxda ah waa heshay. Maxaa u baahan tahay inaad ku apply garaysid foomka, inaad ku buuxisid? Yani dadaana aqoonin ayaa jiro. Waxaa u baahan tahay hadda wax kale ma aha, warqad dhalasho lagagama baahno, warqad booliis lagagama baahno. Muhiimadda haddii waxay tahay inaad gacanta ku haystid inaad kow baasboor. Baasboor haddaadan lahayn, fadlan ha isku daalinayn inaad xariisid foomkani oo aad buuxisid, yacni waqtiga iskaga dhuminin. Midaas waxaa waaye mid aada u muhiim ah waay. Waqti haddaadan baasboor haynin, fadlan hadda haddaa raadsan kartid raadso, ka gaar. Sidoo kale sawirka sidoo kale video waan uga hadlaa jiray. Haddii mobilka aad ku geli kartid iyo hadda meel photograph aad tegi kartid oo lacag aad baxsanaysa lagaa qaadi doono. Marka sawir iyo baasboor ayaa u baahan tahay. Wax kaloo soo xig waxaa waa internet iyo sida loo xareeyo oo aad inaa aqoontid aa loo baahan yahay. Midda kale, iska ilaali, dad ayaa jiro lacag dadka ugu qaato, waxaan kuu xareyna bakhtiyaa nasiibkaana ku dhihayo, then markay kuu xareeyaan hadhow haddaa ku guulaysto oo kugu xiraayo ilaa lacag ilaa ay intaas intaas gaaraysa aadan isiinin, bahashaan kuma siinay. Marka problemkaas intaada mar leed, yacni aad ku rafaadi leed, waxaa kaaga fiican inaad adiga wax baratid, waxaan baratid sida loo xareeyo oo adiga xareystid. Yani insha Allah markii uu furmo video sida loo xareyni doono waan soo gelin doonaa YouTube-ka, sidoo kale la socda. Mid kale ayaa jirto inaa idin sheegaa u baahanay. DV Lotteryga waxaan dhahay wuxuu furmi doonaa taariikh 6da bishaani, bisha 10aad, wuxuuna xirmi doonaa bisha 11aad taariikh 9ka. Then dadaa waxaa dhahaya, dad ku fikiraya jiro, maanta maalinta u horeysa koowaad haddaa xareeyo micnaha waa ku guuleysanaya mise yani case number, yani number fiican aa heli doona. Yani waxaas wax micno kuuma sameynaya, yani taasina kuuma ballan qaadaysina yani ku guuleysanaysid. Qofka maalinta u dambeeya xareeyay iyo qofka maalinta u koowaad xareeyay waxaa waa isku nasiib waaye. Yani laga yaabo adoo maanta xareysid qofka u dambeeyey adoo ah maanta maalinta bishii 11aad taariikh 9kii xareysay, anigana waxaa xareeyey taariikh 6dii bishii 10aad. Laga yaabo waxaa waa nasiibka Ilaahay inuu ku saacido, adiga aad ku guuleysatid lambar fiican, micnaha aad heshid, yani case number fiican aad heshid. Laga yaabo inuu case numberkaaga noqdo 10, inuu noqdo 1, inuu noqdo 100. Laga yaabo qof maalinta koowaad xareeyay inuu case numberkiisa uu noqdo 80,000, 90,000, 70,000. Marka niyadda ha gashanin, yani maalinta koowaad haddaa xareysto waxaa waaye inaa ku guuleysanaya 100%. Niyadda ha gashanin midaas ka saar. Saa rajeynaya hadda inta ugu muhiimsaneed waa ka hadalnay. Ilaahay tala saaro. Video sida loo buuxin doono formkan insha Allah YouTube-ka soo gelin doonaa, la soco. Asxaabtaadan u share karaya hadduu faa'iido kugu jiro videogan insha Allah. Waxaa videoga intaanan ku dheeraanin waxaa rabaa inaan meeshan ku ekeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.